YouTube-ka xogaaga iga soo gala, Firdhiya wuu shaxaadi jiray bi ma garata. Weliba nin aad message igu soo celceliyey oo dhaha maxaa dhacay maalmaha waa soo daahday Ayuubow bin adeer, nin aad u wanaagsan buu ahaa. Ninow meelo badan buu ka xiray, meelo aad iyo aad u badan. Garnaqsigaa maxaa inaga baxay intiina dhegeysatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Kabtan Ayuub oo u gardhigtay Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo oo hadda ah madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya, ayuu taariikh bannaanka soo dhigay. Firdhiye saaxiibadiis ayaa Firdhiye amar ku bixiyay in Kabtan Ayuub la weeraro, maadaama Villa Soomaaliya ay ninkaas aad u neceb tahay. Laakiin Kabtan Ayuub buggiisa loo soo kala baxay, wuxuu dhuhu Firdhiyow, markay duruufta adag SSC Khaatumo ku jirto oo maantii madaxweyne lagu doono xaaladda kugu adkeed, waa raggii ku garab istaagay cod iyo tol iyo qaraabo iyo social media aan u istaagay in Somaliland meeshaas laga xoreeyay, dadkii af kugu taageera ahay maal iyo dhaqaalo. Haddii aa xasuusatid in maalintii adiga kugu adkeed inaa aniga dhaqaalo fara badan kugu soo taageeray, warqadihii lacagta xawaalina kuusoo dhigan waa kusoo dhigi karaa. Aniga haddaa maanta igu marna sheeganaysaa leedahay Kabtan Ayuub abaalla waay, abaalkaa i gashateen ka badanaa idin gashtay, waa idin soo garab istaagay, tol iyo qaraabana waa imaadeen, meeshana waa lagu xiray, waa laisku barbar dhigtay Kabtan Ayuub iyo Firdhiya. Garnaqshadooda si fiican u dhegeyso, adiga yaabi doon.
Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa managaa danaysta maydinkaa danaysta labadeenna kala daran keebaa dambiilaa baa la yidhahdaa. Soo dhawaada tolkayow, intii aan qabsaday waana haaraamaysi. Majeerteen waxayma ogola, Majeerteen waa inacabya, Majeerteen haddii alla ku ron yahay hiil iyo hoo ma leh, Majeerteen inaan noolaada ma ogola, Majeerteen haddii alla ku ron yahay maamulkayga ma ogola. Intaas hadalladaasi waa hadalladaasi inta badan waxay idin yihiin ciwaan bay idin yihiin. Si fiican tolkayga dhegeysta. Ayu barnaamij waa ka xaaraan, idin caayi mayo, idin jaafayn mayo, walaalahay baa tihiin aan jeclahay, laakiin si sareex baan idinku garganayaa maanta. Tolkayow, anigu taariikhda intaan maqaalo ku hayo iyo intaan u soo taagnaa, cid allaale iyo ciddii duulaan nagu ah oo annagana dilaysa, walaalayaal, waa la socotiin, waa horboodaysa. Waan garan waayey dekanada aan idinka galnay. Afka haddaan wax kasta kuu gasho, bishimaha saa inta tidhaahdid baa toorrey la soo baxaysa oo isha iga geynaysa. Tusaale walaalkayo, tusaalaha ugu dhow, Sayid Maxamed Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa dhulkayga dadkayga kusoo duulayo, hormuud baad u ahay, adaa horkacaya, ciidanna u ah. Waay Maxamed Siyaad Barraa kusoo duulayo, barkadaha iga sumaynayayo, ciddii waxaa sumaynaysay idilaysayna adigu ahaa, hormuud u ah. Waay Xasan Daahir Aweys, hadda waa Xasanka Hawiye, Xasankan Xasan baa ka horreeye, Xasan Daahir Aweys baa ka horreeyeyo, ligla ii soo degayo. Markii dambena wixii ugu weynaa ee difaacayay ee malmalayay ciidanku watayba Dhulbahantay ahaa. Laastigiina halkaa nimanka soo mariya Laas Caana keenay, labada naag u guuriyey idinka ahayd. Xasan Shiikhan Xasan baa ka horreeyey, Xasan Daahir Aweys baa layahay, isagoo ka sheekeynaya waa daawateen, waa maynaya YouTube ku jira isagoo ka sheekeynaya. Waay walaalkayow, xilligii Maxamed Siyaad Barre taariikh yar baa idin sheegay. Gabayada ugu badan ee tollaayaya ee war noo gurmada, warna bixiya, war noo gargaara, war walaalkiinaana, war haddii alla kuwa dadka kale tareen dumarka iyo carruurta iisii waraabi oo biyo iisiisii, gabayada ugu badan wuxuu Khaliif Sheekh Axmed u tiriyey Dhulbahantay ahaa. Garowshiyana idinkamayna helin, waxgaradkiinni, abwaanadiinni, duqowdiinni intaba cay baa ugu soo jawaabteen iyo aflagaadiisa. Waxaa dhacday in ciidan dowladdaa qabtay, yaa tihiin baa marqaanku marayaan, waxay dhaheen waxaan nahay Dhulbahantoo Caligeri baana. Mid geeley ahaa oo reer miyiga oo Dhulbahantaayo meesha taagan Caligeriya baa soo booday, wuxuu yidhi haddaad idinku Caligeri noqotaan, hebel hebel Cumar Maxamuud iyo hebel hebel Cumar Maxamuud ayaa noqonaya. Meeshaa lagu dilo inaad ibixisid yeelkeeda. Taariikhyaha noocaasa aana anigu aan indhaha ka dirtaa mana sheeg sheego. Walaalkii Saciid Hartiyo, ma jirto hal maalin oo aan duulaan anigu aan leeyahay ama cid ku dulaysa kuusoo raacay. Kasoo gudub taas. Ari Caddeeye waa Laascaane ilaa dagaaladii 2007 ee Ari Caddeeye iyo ilaa 2018 iyo ilaa iyo haddeer aan ku garab taagnay oo kula dhimanay. Ari Caddeeye maalinta marka laga soo gudbay Laascaane qabashadii, marka Laascaane isaa qabanayaan, dhabarka waxaa dhigaga dhacay Laascaane joogo Cumar Maxamuud.
Ya.
Marka kale waxaan malaynayaa Cibciyaan iyo Ciise Axmed bay ahaa. Nin baa kaga jiray Dhulbahanti, waa nin baa kaga jiray ina xami, weliba gaari ka dhacay ninka, xabadi kuma dhicin.
Ku jira asagoo sheegay intaas dhulka aan ku dhimanayay waan ku garab taagnaan ordayay dhulkaagu ah. 23-kii baa la gaarayo haddii ala ku reebo tolaayay baa dhacday. Waxba kaama har maal, nasab, naf, wax allaale waxaan hayay hagaan soo dhoobo. Taangiyadeydii waa soo raro, hub taangiya u weyna hayayo kaan xambaaraan kusoo raro Laascaanaan keeno. Dadka waxyaalaha layaab kale waxa weeye maalmihii aan lahaa muxuu ahaa Buskudiiq iyo muxuu ahaa Cusmaan Cumar Samaayil iyo Cusmaan Buskudiiq iyo Ciise Faroog waan ku hayay ee aan tolkay caayayay oo aan kicinayay. Markii saraakiishii ciidamada haysatay ka mid ahaa Qalyare, ka mid ahaa Dhegaweyne, ina Qordhabe ka mid ahaayeen Duwani, markay diideen oo xoogaa lugshida ka dareemay ba anoo shacabka iyo dumarka iyo carruurta ku kicinaya baan yidhi Gaalkacyo, Gaalkacyo Dhulbahantaa waagii wax ka xoreeyey tolkayow. Markaasaa ciyaalo yar meelaha xusoo dhiibtaan Gaalkacyaanu wax ka xoreynaya naaga iyo dumarka iyo carruur. Gaalkacyo tolkayow maxaa ku dusatay? Markii USC Gaalkacyo qabsatay yaa taangiya haystaan iyo taangiya haysta taangiyadii waqooyi laga soo kaxeeyey Cabdicasiis Cali Barre iyo Gaandi soo kaxeeyeen Laascaanay dhigeen. Wixii socon waay Laascaano bay dhigeen. Waa ka tageen. Waxay dhaheen war nimankaa hartibaa nimankii Mareexaan nimankaa hartibaa baa aggalay nimank baaladii orda ka soo kaxay. Inta guddi loo soo diray erge ah u yimaadeen baa dhul bahantay waxaan kaga baahannahay taangiyo aad naga soo ceshaan hadhow idin siin maynaa taangiyo iska daaya naga kaxayn maysaan baa aake waa laga wada hadlaa.
Shaashadda ii garaac walaalaha, shaashadda ii 300 shaashadda ii
Iyo ninkii la oran jiray Cabdicasiis Cali Barre yidhi annagaa keenayne taayiro iyo bitariya keena bitariyaashii shidaalkii taayirada loo dhiibay. Waa soo waxay tageen Balanbal iyo Caawda laga soo kaxeeyeen taangiyada. Heshiiska la galay Mareexaan iyo baakin waxay ahayd Gaalkacyaada la qabanayna idina Cadaado iyo Galinsoor nala qabtay. Waay maalintii dagaal la marayo Gaalkacyo la qabtay oo xeer jir dhacay qof Dhulbahanta sheegta oo furintaa lagu arkay haddaan been la sheegayn oo aan la isxaqdiin waxaa jira leeyahay Daa'uud Dawac Jirdin la yidhaah haddana waa layn waa sax magacay Daa'uud gaashaamo dhexuu ahaa. Daa'uud inuu nool yahay filaya waxay ilma wuxuu adeer u yahay ugaaska maanta jooga.
Waradha ma dhankayga mise waxbaa la socda dee jarar.
Xaggaaga shaqo kulli weeye.
Tolkayow ninkaas wuxuu watay gaari tuurakaji oo jaran
Shiikhu ma isnidaamis baa qabtaa shaqaysaa maxaa dhacay?
deegaanka leego AK 43 la yidhaahdaa oo xirna saddex wiiloo istaafna waa watay.
War gaari baan wadaa, gaari baan wadaa adeer gacali. Waa laamiga weye.
Ninkaasoo maalay Gaalkacyo waddanka waa la qabtay ee wax soo indha indha isle ayaa dagaari yimid. Markaa dagaari baa la maraya, wax dagaari baa la maraya, dagaari wey oo ciidan ku soo gaari Gaalkacyo la dhaaf. Ciidankii waa tageen Cadaadana waa tageen waa qabteen. Meesha la yidhaahdo Galisoorna waa qabteen. Cadaadana waa meesha lagu qabtay ugaaska Saleymaan baa lagu qabtay, Kalafka waa lagu qabtay, neeraa lagu qabtay, sigana fakada sigane saraakiisha Habargidir meesha dhoomay. Anyway, halkaa ma ahayn ujeedada ka soo laabo. Dhulbahante wiilkaa macnaha ninkaas day dagaal yiri meesha billiqaas ka jira wax soo fiiri yaa laga sheekeyna soo arag baa Dhulbahante Gaalkacyo ka tegey. Cabdullaahi Yusuf baa raacnaa tiraa Xamar u raacnayo war Cabdifataax Dabagaalama maynaya raggii Xamar aaday nagala socday masagaa Dhulbahanta oo dhan xambaarsanaa saddexdii kun anaa ka baxday ee Mudug madhaab qaala madhay dhowr nin baa nagala socday ma Dhulbahanta shan iyo lix ma dhaafin waxay nagala socday intaan Cabdifataax Dabagaalaha garanaya taliyaha ciidanka ahaa meesha baan garanaya baan ka xasuusta. Waay Xasan Daahir Aweys baan idiin sheegay oo tooreyda dhabarkayga dhabarka tooreyda iga geysay oo sayidkii baan kuu sheegay oo haddii aad maxaa saa bartiisii baan kuu sheegay inaad inta haddaan samayn lahaa ama wax u dhow see noqon maxay dhihi lahay weligay Allahay ma ii sheegi kardhaan meel aan idinku xaqdinay ama meel aanu cadow idiin soo raacnay agtiinaan ku dhimanaa maalin kasta abaal kaagama helno haddana isma dareensiino. Waxaan kaa soo qaadaa walaalkay waalan walow dee waa ku khaldaan su-aashaas taa waa ku khaldaan inaan walaalkay waalan kaa soo qaada khalde walaalkay caadi ah laakiin bala kala hoysay. Way Laascaana hadda la qabtay 23-kii wixii lokeyd baa dhacay tollaayay way duubantoo ummadda islaamka oo dhan baa og maanta wixii dhacay. Naf iyo maal waxaan haya ku duldhig taangiyadii baan soo xambaaray halkaasaan keenay. Maxaa igu jawaabay? Hilib bay doonayeen, hilib bay naga cunayeen. Hadda ogow wiilka hilib baal ka yimi dhaqaalaha meesha ku baxayaa bixinaya. Aniga maxay tiraa markaan fadhiya waa khaldan yahay lacagtayadii lacag baanu siinay lacag baan siin jirnayo ilkaan u gelina xataa waa tiraahday. Haddii ay xumaan aan dareemayo ama xumaan aad dareensiinayso waxaan Facebooka soo dhigi lahaa transactionkii Lacagaha aan ugu diri jiray Firdhiye xilliga adkaa, magaciisa Cabdiqaadir Axmed oo Cali waa intaa u diday iyada ku qorantaan iskriin ka soo qaadi kara, laakiin nin weyn baa waa haddaan dhalinyaro ahaan lahaa. Guddiga 33da ahaa ee dhaqaalaha lagu gurayey lacagaan ku diray aniga Ayuuba baan soo dhigi lahaa. Ummadda Daarood daaroodka ururiyey, Daarood daaraankii tollaaye ceydi maxay ugu jawaabteen? Lacagaan siin jira. Anyway, tolkaygu maanta Laascaan waa la qabtay. Dowladda Puntland waa aqoonsanahay bay tiri, waa isoo dhaweysay, kab iyo wax kasta la dul taagnay. Caleemasaarkii Saciid Cabdullaahi Deni, aqoonsiga la aqoonsaday dhab aan ku sheegaya, Saciid Cabdullaahi Deni caleemasaarkiisi Firdhiye, Lafta Gareen, Guudlaawe, Qoorqoor isku meel ka khudbeeyey iyaga maamulaa. Waay, maxaan dhaxal? Waxaan dhaxal inaad tidhaahdaan ma jirteen waxba nooma ogolo. Waxaan rabnaa waqooyi bari waxa la yihahdo Warsangeli waa inaad soo jadhaan, xoog soo jadhaan. Waa in Laascaana noqotaa meesha la yihahdo Bafarson lagala dagaalamo meesha la yihahdo muxuu ahaa Majeerteen. Waa in Garowe laga gubaa. Waa in la yidhaahdaa haddii Alla ku idmahayo Laascaana Xasanow kaala ku qubayso, wixii dab Garowa dab ku dhajinaya ha ka soo degaan Laascaana. Inay noqotay Raaskambooni buu abaalkii noqday. Tolkayow, wax badan aan ka hor sheekeeyey, u malayn mahayo wax garowshiyo ah inaad ka bixinaysaa. Dhulbaanta walaalayaal, waad abaal xuntihiin, waad abaal xuntihiin, waad garasho xuntihiin, waad haddii aad waxaad tihiin dadka xaqdiya, waad ilowsho dhowdiin, aad baa u ilowsho dhowdiin. Xasanka maanta aniga Laascaan iga soo dhex iga soo dhex tuuryeynaya, Cabdiqaadir Booska maanta qalaska ah waa kii shalay aan usha qaarta la dultaagnaa, qaarta ka celiyo, ka celiyo, adigaan kaa celinay. Xasan waa kii lahaa Laascaano 35 qof baa ku dhaawacantay ee Musabixiyow dadka midee Somaliland midee. Xamse waa kii lahaa nabadda Laascaano cashacashana ma baahna. Anigu maalinta maxaan lahaa? Ma Dhulbaantaha la dilaan lahaa? Malahayga saas hadalkayga loo garta. Maxaan lahaa? Idinku waa ilowdeen sooma? Dhulbaantaha la dilin hadalkayga waxaa baa dhici kartay maalintaas. Wixii aan rag soo guray, wixii haddii aan ku royahay aan hub soo guray, wixii aan dhaqaala gurnay, wixii tollaayay walaalo walaalkay macaanowdii, wixii waa la ilaawo. Qalas Xasan baa soo baxay.
Horta doodu saddex qaybood: qaybi waa mana sheegasho, qaybina waa eedayn, qaybina waa abaaldhac uu leeyahay Dhulbaanta abaal ma leh. Waa saddexdaa qaybood. Abaaldhac uu leeyahay Dhulbaanta waa naga abaaldhacay, eedayn uu na saarayo, iyo waxa la yidhaahdo waxaasaa ku tara. Bal marka koowaad Ayuub wuxuu yidhi Siciidna hadda golaha ku furay ninkaa sida Fila Castra loo soo dhoweeyey, ninkan garaadooyinka iyo jenaraalka Dhulbaanta u xidhay, ninkan halgankiibuu ka qayb qaatay, Majeerteen taagiyuu ka keenay godad iyo gacmo fale. War Dhulbahanta intaa midna ma dafirsanaa ee inta haddii Ayuub uu sameeyey Dhulbahanta intiiba waxa weeye dowladduu maanta ku yahay. Ayuub maxaa ka raacay uu weli daba socdaa? Muxuu rabay in loogu bedelo? Waa su'aal. Annaga wiilka Majeerteena godad ka yimi iyo ka ku dhintay iyo ka ku dhaawacmay iyo gabadha dahabka furtay iyo gabadha dhaqaalaha bixisay iyo ka askariga ku ahaa iyo ka sarkaalka ka ahaa, intaba inaadan annaga qiraal la ah halkan la fadhinaa oo isim iyo oday iyo waxgarad annaga qirayne, inaadan maxaa rabtay inaan kuugu bedelo? Intiiba inaadan adoo ii galay baa dowlad ku ahay ee maxaa kaa raacay? Waa su'aal. Waa yahay, waxaynu soo aadaynaa Daraawiish baa Maxamed Cabdillah, Sayid Maxamed Cabdillah Xasan soo raacdo. War Sayid Maxamed Cabdillah Xasan dowladdu madaxweyne ka ah, dowladdaana qayb baad ka ahayd. Raggii kaaga jirana maanta iskuulaadkaad ugu magac dartay. Iskuulka Gambool meel walbuu ku yaallaa Puntland ku taallo. Abshir Dhoore waad nagula doodaano, Daraawiish qayb baanu ka ahay baad nagu tiraahdaano, waa sax. Taa dhiggeeda kuwii la shaqaysanayay dhanka kale ama la joogay cidima xasuusato, cidina ma xusto, meel lagu dhigaana ma jirto, iskuul lagu dhigaana ma jiro. Taasina waxay caddaynaysaa inay saxnayd dowladdaasi. Haddii aad la socday intii adiga ahayda ka leexatana ay khaldanayd, intii kaala socotayna maanta waa adiga ku faanaya manhajyada lagu dhigayo, Soomaali loo dhigayo, iskuulaadka ugu magac daraya. Dowladda Daraawisheedna waa kaaga saxnay, waa dowladda Daraawisheed. Haddii ay wax khaldan ahayd oo ama waxa weeye ay ahayd arrin khaldanna, inaadeer ma aadan xusteen kumana aad faanteen intii kaaga jirtay Daraawiish maanta.
Taana taasaan kaga gudbayaa. Waxaan u soo noqonayaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. War dowladdii Siyaad Maxamed Siyaad Barre dowlad muxaafid iyo mucaarad labadala bay ahayd. Cid kale intaa iska dayso wiilkiisa mucaarad ku ahaa uu dhalay isagoo biyihiisa ahaa. Raggii dowladda la socday ee saraakiisha ka ahaa ee maxkamadda sare fadhiyey ee ragga xukumayey ee jeneraallada ahaana ka mid baad ahayd. Kuwii bannaanka u baxay ee la dagaalamayena ka mid baad ahayd, oo weliba markii ay bilowga ahayd intay idinku aydan ka dhigin qoyska waa lagugula socday, oo Cabdiraxmaan Caydiid buu ahaa ninkii kula socday, magaca kula bixiyey, dastuurkeeda kula dejiyey SSDF. War Etoobiyaan iyana ula gelino, waxa weeye Etoobiyaan iyana dalkeenna u soo kaxaysan baad u eersaday oo ku disheen. Cabdullahi Yuusuf baana dilay, Allah u naxariistee. Cabdiraxmaan Caydiid nin Caligari Dhulbahante buu ahaa. Waxaa tidhi wiilal baa soo istaagay marqaan oo la dilay. Taasi dilku meel walba waa ka dhacaa. Arrinta anuu ma garanay hadday dhacday iyo haddaysan dhicinba, dilkaasi joogtuu dhacaa oo dadku dee laba nin oo meel yimi iyo waa geeljiro waa ku khaldamaa. Waxaan u soo noqonayaa Xasan Daahir Aweys baad la socoteen. War Xasan Daahir Aweys Ayuub in adeeradii baa ugu badnaa ciddii la socotay. Kow waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo ina Warsabe, ninka la yidhahdo ina Xaaji Warsabe. Waxaa laba ka ah ninkii Golos haystay. Waxaa ka ah ninkii waxa weeye saraakiisha ugu waaweyneed ee la socday. Dhulbaanta ma ka mid ahaa?
War long time signal boqor, thank you very much.
Ha.
Soo dhow.
Ha.
Ah, sida.
Dhulbahanta ma qayb ma ka ahaa? Yes. Kuwii la dagaalamay Dhulbahanta ma ka mid ahaa? Hayo, wuu ka mid ahaa. Aniga hadalka kula fadhiyaa 10 jeer idiin sheegay in adeerkii Laxmiya iyo walaalkiiba waa ku dhintay iyagoo difaacaya Puntland iyo deegaanka aad degantihiin maanta, nimanka argagixisada ee waagaa soo weerarana kula dagaalamaya. Waxaan u soo noqonayaa 2007 baanu ka dagaalanay Laascaanood oo dhabarkaa nalaga tuugtay. War inaadarow, Laascaanood Puntland baa ku dagaalamaysay. Puntland Qardho iyo Boosaaso midna baryo iyo alxamdulilah kuma tegina, xabad bay ku tagtay. Ninkii ugu horreeyey xabad kala hor yimaadana Jaamac Cali Jaamac buu ahaa. Ninkii ku xigeyna Cadda Muusuu ahaa. Aniga wiilashaydii kuwaasi ay dilayeen, Majeerteen baa dhabarka iga tooganaya ma aanan odhan. Majeerteen baa isweeraraya ma aanan odhan. Majeerteen baa kala qabsanaya ma aanan odhan. Majeerteen baa diidan ma aanan odhan. Majeerteen baa bannaanka uga baxay Ceelaf way tegey ma aanan odhan. Dastuur iyo axdi qarneed iyo dowlad aan wada yeelanay baan difaacayay. Adiga maxaa naanaysta u yeelay kuwaygii soo raacay SNM soo raacay? Waxaa naanaysta u yeelay ee aad ugu aragtay inay adiga dhabarka kaa toogteen, ee aad ugu aragtay inay waxa weeye ku dhabar jabiyeen, maxay tahay? Maxaa kuwaygana qoys ka dhigay iyo reer iyo Dhulbahante ka dhigay, kuwanna ka dhigay niman in lagaa saxan yahay? Saddexdo afartaa qodobaa sheegay, afartaba Dhulbaata waa kaaga garleeyahay. Waxaan u soo noqonayaa Xasan Shiikha. Maanta 2007dii baa Laascaanood Puntland timiyo, 2009kii baa Dhulbahanta doorasho waxaa laga qabtay Puntland. Dhulbahanta isim iyo aqoon-yahan Garow isugu tegey. Waxaa la yidhi 2 sanaad deegaanka iyagii la haystaa. Hadday maariyalu dhegeysta, Soomaali bayna dhegeysanaysaa. Salabaad Axmed Ciise Xagla Toosiyaa murashax ka ahaa. War ninkan madaxweynaha nala saaraanu niri, waxa weeye dalkii deegaankii maadaama la hayo niman la socdaana ay jiraan. Haddii idinku aad u arkayseen Dhulbahanta inuu dhabarkeedii ka jebiyey, haddii aad u aragtaa in Dhulbahanta xaggaa soo jiro, war kuwii halkay ka dagaalamayaba Majarteen bay ahaayeene. Cabdullaahi Yuusuf baana ilaa Boosaaso xabad ku geeye, waana la ridayna, waana la dilayne. Kuwii argagixisada ka horreeyena waa la dilayne, kuwanna waa la dilayne. Inaad arow madaxweynaha aanu qaadanno, annaga dilayna, idina lagu raaco, kurkaynu ka wada jaraynaa. Ina Mariya waa diideen oo idinkii madaxweyneydii waxa weeye tarihii aad isticmaali jirteen baad taraysateen oo kursiga waad ku fadhiisateen. Waan idinka soo dhaqaaqa. Tale waxaan imi meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo ereyadaas arabiyo SSC jabhad la yidhahdaan ku dhawaaqa. Isku day inaad deegaankayga dib u qabsado, ku xoraysto, kula dagaalamo. Kuwii aan u samaystay ee kula dagaalamayay baad ii soo raacday. Waxaa tiri waa argagixis. Way ka soo waadayoo 2002 alif baan Taleex isugu yimid. Iyadaa kuwii deegaankayga haystay ii imaan, ninkii isoo weeraray ee Taleex gubay ee tiknikada usoo kaxaystay adigu noqda. Way ka soo waadayoo 2014 baan Saaxdheer ku samaystay. Xagganaad ka soo wareegtay geeljirayaal jiddaa joogaad laysayo, halkaasa dagaalkaaga ka bilowda. Haddana way ka soo waaday. Xasan Sheekha aad leedahay maanta Laascaanood uga soo cabatumaysaa, maalintaa ra'iisul wasaare aad u ahayd waxaynu isugu dhibay Dhuusamareeb, waynu ku wada hadalnay. Waxaynu isugu dhibay Burtile, waynu ku wada hadalnay. Intabana waxaan ku lahaa war deegaankayga inaadaro ama igula dagaalam oo garabkayga soo istaag ama dibidaabyada lugooyadaygala tag. Way ka soo waaday. Xasan maalintaa ra'iisul wasaaraha u ahayd Khaatumo waa diidanaa. Adigu haddaad walaalkay taho hiilla aad ii gelisay ra'iisul wasaaraad ahayd, ma miiska garaacdo tiraadid war nimankaa deegaankooda iyo arrimahooda waxa weeye waa iyagaa leh. Garnaqsiga haddii la doonayo Cay meeshan ma taallo. Garnaqs haddii la doonayo, point point baa loo dul istaagayaa, waa la qodob raacayaa. Waxaa kusoo gabagabaynayaa 2023. War 2023 dhalinyaro jaahiir bad bilowday. Dagaalka waad soo gashay, waad igula dagaalantay, adigoo waxaa weeye Cumar Samaayadow, Ciise Faloogow, Cismaan Buskudhiiqow, Cali Kalluunow, intaaba waad lahayd, waa ku ogna. Intaasaana ii timid. Mandate Puntland deegaankayga ku timi ma jirin, dowlad Puntland oo deegaankayga ka dagaalantay ma jirin. Beelaha aad magacowday oo ehel iyo tol aanu nahay oo nala dagaalgalay baa jiray. 6dii February baa bayaan cad aan soo saaray, ina hoos tegin inaan deegaankan anigu aanu samaystay. Tolkay waa igu garab galay, waa igula dagaalamay, waa ila fadhiisiiyey. Dowlad goboleedkii maanta wuxuu marayaa inuu SSC Khaatumo intuu ka guuro, waqooyi bari gaadho, waxaa la yidhaahdo dowlad noqdo, military samaysto, la aqoonsado, halkaasuu marayaa. Wanaaggaagii iyo wixii aad gashay, maxaa afxumadan iyo gocashadan iyo abaalsheegadkan iyo manasheegashadan maxaa ka dambaysiiyey? Middan ah annaga nolooma imaan, annagu cid baanu kuu hilinay iyo waxbaanu ku tarray iyo halkaasaanu kugu nimi kuba odhan maynaba, dhaqanna uma lihin. Laakiin inta aadna tiri adigu ee tiri waxbaa ku tara oo waxaasaa ku taray, annagu wiil Daarooda iyo qaran Soomaaliyeed iyo dowladdii Daraawisheed midna qof Soomaaliya ugu mana sheegan mayno. Wiil Daaroodana odhan maayo waxaasaa ku taray oo maxaan u wada dhalanay. Carruurta walaalaha dabka iska leexisaaye markaan ku odhanayo waxaasaa ku taray, maxaad iila dhalatay? Xujadaasaan anigu halkaa dhigayaa. Gaalkacayo nin sarkaala oo korneyl ka gaadhay derajada oo Dhulbahantaa oo xilligaa tiknikadii Cabdicasiis Cali Barre u dhiibay gacanta ku hayey, ina Biden baa jiray. Ina Biden Gaalkacyo waa yimid, Daa'uud Dabacjaqillo waa yimid. Ummadda halkaa joogtaana markhaati bay ka wadataa. Ka soo gudub. Maanta oo ugu dambayso dagaalka aad Daacishka kula dagaalamayso ee buraha ka socdaa, kuwii aniga saldhigta ii fadhiyay baa intay soo dareereen oo ay duuban tahay Calmiskaad ku dhibanayay oo ku dhaawacmay oo ku madhay oo mine iyo waxa weeye cadowga argixisadaada ku laayeen. Waxaad noogu abaalgudday adigu odhahdaadii noqotay isbeesadaan siiyaa, isbeesada waxay cunayaan baa siiyaa, mushaar baa siiyaa, anay ii shaqeeyaan. Annagu haddaba odhan mayno wiilashaadii waa noo shaqaynayeen, hilib bay naga cuneenna kumana odhan, waanu waxa weeye biyaanu ka waraabina odhan mayno. Waxaanu leenahay war nimantu liba noogu yimaaday bay ahaayeen. Intaa inaad wixii dheer ee doodaasa waxaa ka imaanaysa su'aal.
Biyodhacaagu marka ma waxaa leedahay adoo soo ururinaya, maadaama aad ku dheeraatay marka horena aad codsatay inaad ku dheeraanayso, waxaa leedahay ninkaas gardhigashadu dhigtay waxba kama jiraan, haddii cid wax la taray anaa wax taray. Biyodhacaagu muxuu yahay?
Inaadeer, biyadhacaygu muxuu yahay? Eebow asxaan eed haddaad geli asxaan lagama tagay, eed haddaad geli. War anigu garawshiyana waad bixinayaa oo waxbaan garawshiyo ku bixinayaa, waxna garla iiguma lahaa. Firi, waa saddex baan u kala qaaday. Wixii garawshiyaa wiilal baa idiin soo gurbaday, taagiyaa kuu keenay, aniga Ayuubaa soo halgamay. Inaadan waan ogahaye, maxaa daba socotaa? Intaa waa lagu ogyahay oo garaad baa garaadooyinka kugu tahay in si qof bini aadaba aan abid Soomaaliya loogu soo dhoweyn baa lagu maamuso, lagu soo dhoweeyo. Ilmadaradaaba hadda sheegaya filkaastara kugu tusaalaynaya. Maxaad kuu muuqda maanta aad dhibsatay wixii aad u soo halgatay? Maanta waa dowladda, maxaa kaala socdaa? Waa xujo, waa su'aal. Waxa meesha yaalla waxay tahay marka garnaqsanayno, waxaasaa maalintaa ku tarana qof Dhulbaataa kabaadan maqal, waxaasaa kuu keenana kaba aydan maqal. Laakiin waxa aad daba socotaan waxa ay tahay ummadda Soomaaliyeed halkay dhegaysanaysa waa u cadda, waa cadkow ama ku cunay ama ku ciideey. Haddii ujeedkaagu ahaa waxaan doonayay walaalow inaad Puntland ka sii mid ahaataan, waxaasoo dhan u samaynayay, walaala Puntland inaanan ka mid ahaanayn, kana mid noqon doonin, kana mid ahayn. 2009 baan go'aansaday, maanta ma go'aansan. 6 ka horreeyey baa iga fashilmay, kii 2023 baan ii guulaystay, February 2023na waa ku dhawaaqay. Dee inaad orow ceeb maaha, waxaan leeyahay baan doonayaa, ceeb maaha. Haddii ay tahay inaad orow waxba imaa tarin intii ka bacdi oo anigayga intaa ku dirana maanta lugooyo igu haysaana oo lugooyada inaadan kugu hayaa waa mid nooceeya. Xasan Sheekh waa madaxweynihii mandate-ka haystay ee Soomaaliya ee federaalka ahaa, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya weeye. Aqoonsiga isagaa bixiya, aqoonsigii baa ka qaatay, calabasaarkaygu imaanaya, waa la shaqaynayaa, waa la maamul state kula mid oo adiga kula mida baana. Haddii ay tahay Xasan baa Laascaanood yimaadaa, inaadan Imaaraad baad la soo shirtaa, Kenyaad ku Isaaq kula soo shiraysaa, waxa weeye Jubbaland baa ka degtaa. Annagu ma faaqidna, kamana hadallo. Maxaa dabada kuu suray ciddaanu la shirayno? Ila dowlad goboleed kula siman baanu nahay. Waxaa ku daba dhigay ciddaanu la shirayno iyo ciddaanu keenayno. Ma duulaan baa Laascaanood lagaaga yahay? Maya, duulaan Laascaanood lagaagama yahay. Laascaanood Waa tii shalay markii adigu aad isku haysatay Garowe, dhaqankaygii iyo dhiiggaygii iyo caqligaygii iyo maskaxdaydiiba adiga aan kugu kala badbaadiyey. Puntlandta maanta ku dhisana aan aniga waxa weeye ay sababsanayso. Adoo xabad isla dhacayaa ku dhex galay, wiilashaydii ku maqan yihiin, kuma odhan wiilashaydii baa geriye maglaan u dhintay adi iyagoo kugu dhex jira xabadi ay leeftay kuma odhan. Garaadadaydii baa kuu yimi oo Laascanood kugu yimi oo waxa weeye kuu xaajeeyey kuma odhan. Anigii dowlad dhistay oo curdin ah ayaad 17 suuqa ka qoratay oo ay kuu codeeyeen oo kuma odhan war maxay kugu codeeyeen kuma odhan. Maantaad madaxweyne ka dhigatay oo kuma odhan maxaad uga dhigatay. Intaa midna ma taala meesha. Doodiidu marka inaad waa dood jaban, aad u jaban, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka tahay, waana laayay.
Doodana way adkaatay mar haddii ee maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland kabaha laiskula baxay. Waxaana soo istaagay Kabtan Ayuub, hadalladiisa ayaa saameyn yeesheen, sababtoo Firdhiye iyo Villa Soomaaliya dhaqaalahay ku bixinayso in asaga la daba dhigto, la aflagaadeeyo oo maanta Harti la kala geeyo. Firdhiye iyo saaxiibadiis kaambeynkay kusoo galeen ifiimo quujo way iska cadda. Waxaana kuwa caddaynayso ina maanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya nafsadiisaba eebata xaaladiisa qalqiil ee lagu kala tago. Warsangeli dhinac u istaagay, wuxuu taagan yahay Ceergaaba nabadeeda way dhaqaaqaysaa, Somaliland iyo Puntland heshiiskoodana wuu dhaqaaqay. Laakiin Firdhiye tiimkiisii dhaqaalihii wax lagu bixinayay barnaamijkii banaanka ayuu imaaday. Kabtan Ayuub weerarkay ku qaadeenna gardhigasho weyn u gardhigtay, caalankana waa la wada dhegaysanayay, Dhulbahantana ayagana gartooda soo dhigteen, qof kasta waa laisku awood sheegtay. Laakiin Villa Soomaaliya waxay raadinaysay tahay inay dadkan oo super powerka markii Harti isgarab istaagaan. Hadda Ceergaabo Dhulbahanta wuu u dhaqaaqi la'ya. Dagaalkan wuxuu u baahan yahay garab weyn iyo dhaqaalo fara badan lagu bixiyo. Sidaa darteedna Dhulbahantana awood umuu lahaan inuu maanta Ceergaabo qabsado. Qaarna waxay leeyihiin maadaama Dhulbahanta hub iyo dowladnimo iyo nidaam waa u dhammaystiran tahay, waxa laisku hayo dhaqaale iyo hub waayo. Hubkan la dagaalama halkan maan la dagaalamaya waxay u baahan tahay budget aad u culus. Harti wada mid ah ayaa wax lagu qaban karaa. Laascanood waxa lagu xiriyay Harti wada mid ah. Dhulbahantana asina waa gardhigtay, wuxuu soo qaatay taariikh. Laakiin Firdhiye iyo saaxiibadii shaqada loo soo dhiibay ee inay maanta Harti kala geeyaan waa ku guuleysteen. Waxaa ku cad Jabuutaawi in qac laga siiyo la xiray. Waxaa ku cad Garad Jaamac Garad Cali in laga tallaabsaday. Waxaa ku cad aawa Cabdimadoobe geesiga ahay. In maanta dadka la kala diro waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihii ee magaalada ee Muqdisho ka socotay ee Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis ay hirgelinayeen. New Jubbaland sababta loo dhisaana waxay tahay in nimanka la kala diro. Haddii maanta Harto awood leh Somaliland cashar u dhigeen, beri kamaan maxay samayn karaan? Dhulbahanta mar hadduu Villa Soomaaliya tagana, hadduu uu taagan yahay waxaan u gulwado u noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Puntlandna madaxweynaheedan cayna Kabtan Ayuub siyaasadooda dhan baan dhulka la galaa. Waxay noqotay in ayagana taariikhdooda lasoo fogo. Doodii kululeed ayaa noqotay Dhulbahanta iyo Majeerteen in baasha u wareegto, qof kastana cashirka u yaqaan inuu dhigo. Dhulbahantana wuxuu taagan yahay abaal badan aniga waa ku gashtay Puntland, waa kula dhisay, waa ku garab taagnaay. Majeerteen wuxuu taagan yahay weligii cadowgaaga iisoo raaci jirtay, waxaasna kama hadli jirin. Inta dagaal aan galan, kii Siyaad Barre ha ahaato, kii maxkamadihii ha ahaato oo Puntland lagu soo qaadayay, dagaal kasta ee Puntland ee lagu qaadayo haddii Somaliland tahay cadow kasta waa la soo safan jirtay. Weligeena kuma dhihin. Dagaal kasta aan galana guusha iyo gobonimada ayaan ka qaadana waa mid dadaal bay ka badan Ilaahay waafajiyey. Laascaanoodna wixii ka dhacana waa waxa Kabtan Ayuub ahaana dood culus aan geliyey ummadda Soomaali meel kasta joogtana markhaati ka tahay inaan tol iyo qabiil iyo taangiye adduun iyo maal aan keenay. Firdhiyana maanta inay saaxiibadiis aan isoo aflagaadayaan, kaarkoodii maanta ayaan gubayaa. Firdhiyana saaxiibadiisa waxay taagan yihiin Kabtan Ayuub anagaa ilkaha u gelinay, anaa u kala kicinay dhaqaalihii maalka ee gashteen. Asina wuxuu yidhi Firdhiya anigaa biili jiray dhaqaalihii qaaska aniga social media iga soo gala dakhliga ayaa xitaa bangiga ugu diri jiray, markaan kasoo da xitaa waa isoo wici jiray. Waa madaxweynaha Firdhiya oo hadda Villa Soomaaliya, maadaama qibladooda siyaasadeed ay ku xirtay Villa Soomaaliya. Marka codad badan ayaa soo socdo. Asxaabay soo dhawaa meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.